Inay meelaha niman la fadhiisatay baratay ee waxa weeye nin xun oo halkanoo dib jiraba intaa daba socotaa. Waxaan doonaya gabadha inaan nin ku darno.
Acuudu billah. Haa.
Wuxuu ku yidhi ninku dib jir maaha, nin wanaagsan oo mas'uulaba u eekaa ninkay la socotay. Ee midda kale qofka iyadu keensataa fiican in lagu daro. Haddaad nin ku khasabto oo berri xumeeyo ama uu xaaladaha ku jeexjeexo, maxaad odhan, maxaad ka qaban kartaa? Laakiin qofkay iyadu keensatay, iyadaa keensatoo fahmaysa.
Guys, ma odaygaa saxsan mise islaanta yaa saxsan? Aabbaha iyo hooyadii yaa saxsan? Wale aabbo wanaagsan baa ku dhalay. Haya.
Cabdulqaadir, waa ta aniga markaa hooyo cadaadis saartay, waa ta taleefankii iga qaaday. Horta taleefankan keenaad ninkan kala hadasho.
Haya.
Taleefankii markay iga qaaday, maalin kasta aabbo dacwad bay u gudbisaa. Halkaasay istaagtay, halkaasay martay, gabadhaasi hadday xumaato berri aniga ima qabasatid. Gabadhaas haddaad aragto iyadoo taambo ka taagan yahay, berri ma tirahdid maxaa taamboogaad inanta u ilaalin weyday, gabadhan fari kuma jirto, gabadhani waa sidan, gabadhan maalin kasta waxay gudbisaa dacwad dheeraad.
Haya.
Inankii isma aragno, taleefanku igala soo hadlayay laiga qaad. Adee aabahay marka adeerkay buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi bal gabadhii waxaasaa laga sheegayaa, gurigii tago, isagoon anaga noo sheegin, bal guriga soo kormeero gabadha iyo waxaan laga sheegay waxaan inay run yihiin soo ogo.
Mhm.
Adeerow noo yimaadaa, iska warram fiicantii, xoogaa buu nala jooga, waxbuu indhandheeya, waxu arkaanoo iska caadiyo, cidna la hadlaynoo sheekaynayno baxayno, guriga iska joogo. Maalintii dambe wuxuu yidhi gabadha waxaa lagu sheegaya adeero, wuxuu yidhi maan arage, aniga halaysiiyo gabadha. Bal aniga gurigeyga adeero gurigeyga ha timaado.
Yaa dhahay? Yaa.
Adeero wey waa aabbo walaalkiis. Gabadha hadday hooyadeed waxaan ku sheegaysa buu yidhi, way baxdaay meelahaasay aadaay, taambo baa laga taagay ay ku sheegayso, anigu waxaa maan arage, gabadha aniga halaysiiyo, gurigaygaan keenaya, anaa eegaya markaa gabadha bal say u dhaqantayso, dhaqankeeda iyo ciday la socoto iyo halkay istaagto iyo xilligay baxday, waxaasoo dhan baa la soconaya.
Gurigeyga ha ku noolaata dhade waaba naxaybee.
Haa, gurigayga ha ku noolaato.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo adeer ay soo kaxeeyey, hooyo ka xun oo qaylinayso, aniga midhaa ma aaminaysaan leba gurigii adeer la keenay. Adeer gurigiisii haddaan xoogaa joogo, inankii aan jaanis u helay oo aan galay iskuulka waryanimada lagu barto. Inankiina aan wada soconno, laakiin aanan weli meesha wariyaha aanu iskala shaqeyno oo aanu ku wada baranno meesha jaamacad ka dhigto ee magaaladan markaa aanu dhalana gobol kale ka yimiyo. Ade markaan saa u arkayba kii wejigiisii aan ka dhex arkay, kii Ardisababa wejigiisii baan ka dhex arkay.
Yaa.
Kii Ardisababa wejigiisii baan ka dhex arkay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Shaashadda inoo garaaca, 50 daqiiqa inoo hadhay, maryanka inoo xidha. Kii Ardisababa wejigiisii markaan ka dhex arkay ayaan inankii bash ku idhi.
Haya. Haya.
Inankani waa inan weriyanimo barto oo ka aftahansan. Ninba ninkuu ka aftahansan yahay dumarku way ka jecel yihiin. Halkaasna waa sira qabsa royalo.
Anigu aniga lama soo ogay sirtooda, anigu waan hayaa ku soco.
Waa nin aftahana oo hadalka heli og oo dee ka aftahansan oo ka furfuran oo inankii baan heeryadii caashaqa dul dhigtay.
Haya.
Inankani waxba ma haysto, shilin ma haysto, dhexda ka daloola.
Haya.
Inankii waan guur baan ku heshiinay.
Yaa.
Guur baan ku heshiinay.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir, guurkii markaan ku heshiinay ayaan aabbahay u diray. Aabbahay buu la hadlay. Aabbahay markuu faamilkoodii la hadleen.
Haa, kii kale ma u sheegtay, ma ka hadhay?
May, umaan sheegin. Kaa isaga markasta waan ka dulguuraa uun.
Waan la socotaa.
Haa, waana la socdaa.
Inkaar kugu dhici weyda. Haya.
Cabdiqaadirow, inankii markaan aabbo u diray, faamilkiisii baa la hadlay, aabbo waa la belamiyey. Maalintii dambe inoo yimaadeen. Hooyo markaa weer casi weer madow bay xidhan tahay. Ma reerka faqiirka, ma ninkaan waxba haysan, oo muxuu yahay, oo maxay ku falaysaa, oo xaggay geenaysaa, la siin maayo. Aabbo wuxuu yidhi haddaan xitaa waxba haysan, anaa arooskiisa qabanaya, anaa lacagta arooska bixinaya. Iyadu soomay keensan, soo kuma qanacsana, soo inamamay keensan, waa la siinaya.
Haya.
$600 bay keeneen. Waxay dhaheen annaga $600 meher walaa aroos wax kasta waxba noogama dambeeya.
Ma 600 oo keliya?
Haa.
Gebigaaga 600.
600.
Wajabanida Faadimo.
Haya.
Jacaylkaa ka weyn.
Haya.
Adduun waa la helaa laakiin jacayl lama helo, ma ogtahay? Jacaylkaa ka weyne. Deetana inankii 600 bay reerkii keeneen. Cabdiqaadir waa laygu meheriyey. Guriga waan soo diyaarsanaynaa bay dhaheen. Qol baa xaafadooda agtooda laga kireeyey. Alaab baa la dhigay. Hooyaday markaa waxay igu tiri alaabta iska soo eeg, intaad halkan joogto haddaad ku qanci weydo waa lagaa bedelaya.
Haya.
Wuxuu sameeyey waxaan ku idhi waan anu markaa waan baqayo, maan tegin, waxba maan soo eegin.
Ku soco Faadimo.
Habeenkii baa arooskii la i kaxeeyey, gaari yar baa lay soo diray, gurigii baan tagnay. Qol yaroo madbaxa gurigaaga ku yaala dharar la eg.
Haya.
Kabadhka dhex yaala markaa saa u furta wuxuu leeyahay jiiq, waa alaab 10 sano ka badan malaa la soo isticmaalayay. Sariirtu way kala socsocotaa.
Guys, maasha Allah samurda ka dhiga. Iyadaas ku keentay Faadimo. Maasha Allah samurda ka dhiga. Maasha Allah, anigoo ku faraxsanahay in waxaas kugu dhacaan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii markii saa lay keenay ee aan gabalkii aan habeenkiiba dee aanan weliba seexano sariirtii fuulin bay hooyo ila soo hadashay. Naya ii waran. Waan fiicanay hooyo. Guriga ka waran lagu geeyey? Alaab dee alaab baa taala uun hurdo iyo fadhi jiif uun baa yaalla, dee maxaan kaloo ka warrama? Waxaan ku idhi waa in toddoba laguu dhigo, waa khasab in toddoba laguu dhigo. Gurigan yare xuna cidhiidhka lagu geeyeyna dadka ma qaadee, u sheeg ninkaaga hool ha soo kareeyo, toddoba baxa laguugu dhigo.
Ma ninkii 600 keenay baa hol soo karaynaya?
Haa. Cabdiqaadir
Kii maskiinka kii maskiinka aka markaa ku ogaado weli?
Weli muu ogaan laakiin wuu ogaan doonaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadir waxaan sameeyey uma sheegi karo, kuma odhan karayo hooyada waxay kugu tiri hool soo kare. Waan jeclahay inaan waxba haysana waan ogahay.
Haya.
Hooyada ina hadalkeeda hadal ma dul saari karayo, waan ka baqaya.
Waa gartaa.
Habeenkii maskaxdayda iyo madaxayga waxaa isku dhex feedhaya hooyada iyo ninkayga. Hooyaday halkan aan hool soo kare iyo isagii aan ka baqayo aanan ku odhan karay. Haddaan ku idhaahdo xitaa aan ogahay xaaladiisa.
Haya.
Saaxiibaday oo aan baray isaga taqaanay baan subaxii u sheegay. Waxaan ku idhi markaa habeenkii waan daalanahay baan ku idhi, tabcaan baan ahay, wuu iska seexo, wuu iska seexdo, wax taleefona muu soo dirin. Anna kamaan qabo.
Haya. Haya.
Saaxiibaday baan u sheegay subaxii, waxaan ku idhi hooyo saasay leedahay, isagiina waan ka baqaya, maxaan sameeya? Anaa u sheegay bay tiri. Gabadha gurigan yaraad keentay haba ahaatee, gurigan aad keentid ba waxay rabtaa toddoba bax inay u samayso gabadheeda maadaamaad aroos fiican u dhisamayn.
Haya.
Waa inaad hool soo karayso. Hooyaday baan u sheegayaa biri hooyadiisa u sheegayo hool markaa reerkooda ku shiri jireen baa la soo xidhxidhay, hoolkii baa toddoba bax laygu sameeyey.
Haya.
Macmacaan ay dadkan imanaya siiyaan ma hayaan. Macmacaankii markii 10kii qof ee u horreeyay la siiyey u wada go'ay, xalwadii, sharaabkii, wixiiba.
Haya.
Hooyo xanaaqsan iyo dumarkii ay waday baa tegay oo gurigeedii bay wax ka siisayoo halkii baa lagu ambabaxay. Cabdiqaadir oo halkii haddaan joogno oo inankii aanu jecelnahay oon toddoba bixii wixii naloo keenay dee nala ku soo diiqay, diiqadii raashinkii iyo lacagii wixii naloo keenay aan dhowrkii bilood ee u horreeyay biilana maalintii dambe dhammaatay.
Mm. Mm.
Isaguna shilin ma haysto, aniguna shilin ma haysto.
Sariirtii baa isla dul jiqjiqleediin.
Ha.
Haya.
Waxaa maalintii dambe waxaan ku uri maxaan cunaynaa, maxaynu ku noolaanaynaa?
Mm. Haya.
Walaashiisoo qurbaha joogtay oo jaamacadda ka bixin jirtay buu la hadlay. Waxay ku tiri $100, anigu Yurub baan joogaa, carruur yarar baan haystaa, ma shaqeeyo, $100 ka badan idiinma awoodo.
Haya.
Boqolkii bay noo soo dirtaa. Boqolka ma kiradaan ku bixiyaa, ma leyrkaan ku bixiyaa, ma biyahaan ku shubaa, ma raashinkaan dhuxul isku soo dhigaa, ma dhuxushaan ku soo dhigaa, ma cuntaan ku karsana?
Haya. Uma shaqaysa isagu.
Cabdiqaadir oo wariyanimadu bartaa, meel kalena kama gelina, jaamacad buu dhigtaa, gelina wariyanimadu bartaa.
Haya. Ninkaa waa taqaanaan guys, oo weriye caani oo caani oo la yaqaano. Oo weriye caano hadda haddii laydin sheegaad wada garanaysaan wey.
Aad.
Bal soo sheega magaciisa. Ku soco.
Cabdiqaadirow ayeeyday baan u eekaaday. Maro ma helo oo karee ma helo oo kab ma helo oo afkii wuu i dheeraaday oo indhihii way i go'een oo daamamkii way i go'een oo waxa la moodaa 90 jir.
Mm. Haya.
Aabbahay baa loo sheegay way dayacan tahay, halkanay sidan tahay, halkanay sidan tahay, daamankii baa dheeraaday, kaba ma haysato, dacas bay xidhan tahay, karee ma marsato, cagaheedii waxay noqdeen sidan, mise cagale bay u ekaatay.
Haya.
Aabahay wuu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi $50 baan kuu soo diray, 50-kaa doolar aabbo kareemkaaga, diracaaga iyo kabahaaga ku iibso, waxa aad cunaysee nafaqadaadana isagaa ka mas-uula iyo wixii guri lagu kareynayo raashinka iyo waxaas, laakiin adigu uun haysbahdilin, jirkaaga yuu doorsoomi.
Haya.
Haa, kool waan helaa 3310 ah. Deetana waxa dhacda, Cabdiqaadir, halkii haddaan joogno oo 50-kii aabba ii soo diro, 100-kii aan iska qaadqaadano, nolosheedu ay iska kaaya haysato, ayaan lootarigii koowaad xireen.
Haya. Haya.
Waxay xaaladuhu jeexjeexaan, waxay nafaqadara dhacdo, waxaan gurigiiraa ka guurnay, hooyadiisaanu agdignay, hooyadii iyo walaalihii problemku istaba socdo. Maalintii ilmaha aan dhalayay meesha markaa aan tagnay, magaaladii weyneed ka tagnay, tuulo yaro reerkoodu degaan baan tagnay. Tuuladu dhakhtar ma laha. Qofkii dhaawacma nabarkiisa faashad baa lagu guraa si uu dhiiggu u joogsado.
Aniga maskiinka weliga dhex qalinay imana sheegin waxa ku dhacay.
Way soo socotaa.
Haya.
Qofka dhaawacma faashad baa lagu guraa. Gabadha foolataa way isku dhimataa caafimaad darro. Anoo meeshii ka werwersano, masaanaa kuu soo socota, maxaa dhici doona, ayaa aabahay $100 ii soo diray. Wuxuu igu yidhi umushaadi baa soo dhow eh, ka kaalay magaaladaasoo magaalada weyn kaalay.
Haya.
Magaaladii weyneyd baan imi. Xoogaa markaan joogay, Cabdiqaadir, waan fooshay, dhakhtar baa lay geeyey. Waxaan umulay ilmo yaroo korkiisu aad moodo dee ilmo la kariyey oo kale saa uu u dhacdhacayo.
Yaa.
Waxaan umulay ilmo meyda kow. Waxaa la igu dhahaa markaan ilmaha dhalaya, ilmaha soo riix. Maxaan soo riixi? Awoodba ma hayo, xitaa hadal laygama hayo, neef laygama hayo, tamartii oo dhan baa go'day. Markaasaa mararka qaar waxaa la dhahaa iyadu ma noosha horta qoftan aad leedin, ilmaha soo riix. Ilmihii waxaa la soo saaray ood moodo in la kariyey, saa u googo'ay korkiisa oo dhan, kafad dhacay oo meyda.
Laa xawla walaa. Haya.
Ilmihii halkanaa lagu duubay. Markii xanuunkii idaayey, xoogaa naf yar soo gashay, hadalkii u horreeyay iga soo baxay wuxuu ahaa: ilmaha yaraan umulay oohinba maqli maayo, maxaa khaldan meey?
Haya.
Markaas laygu yiri saqiir aakhire Ilaahay ha kaaga dhigo.
Haya.
Marka intan aanan ilmaha umulin aan soo dhowaaday, habeen kasta markaan seexdo waxaan ku riyoodaa furaashkan ku jiifo oo dhiig ka buuxo, webi dhiiga anigoo ku dhex jira.
Acuudu billah waa nafsigii wallahi.
Caawa markaan ku riyoodo, habeenka ku xiga waan ku riyoodaa, habeenka ku xiga markaan habeenka kusii xiga waan ku riyoodaa. Riyadu hal mar hadday ka badato run bay u ekaataa, run bay noqotaa bay dhahaa.
Haya.
Deetana markaan waxa laygu yidhi ilmihii saqiir aakhire Ilaahay ha kaaga dhigo. Oohin baan afka furtay. Thank you hana.
Thank you hana quruxley abaayo. Haya.
Way ilmahaygiyey, war miyuu dhintay, maxaa ku dhacay? Waata hooyo dhirbaxday ku tiri adigaanu naftaadaanu maanta o dhan lahay, ma nooshaa, ma dhimatay? Ilmo yaroo saqiira berri baa dhalaya, ha noogu ooy.
Wacalaykum salaam Muxiidiin, soo dhow walaalo. Haya.
Cabdiqaadir ma joogo, isagii nooma iman, dhakhtarka ma joogo, nooma iman. Wixii caafimaadkayga dhakhtarka waxba may soo dirin, meeshii buu iska jooga.
Haya.
Hooyaa u sheegta, waxay ku tiri ilmo yaroo saasa baa dhashay, ilmihii yaraa baan arkay goo ku duuduuban, ilmihii oo korkiisu saa u googo-an yahay. Haddana wixii baa shoog igu noqday anoo sariirtii iska dul fadhiyo. Marna ilmahayga ilaa 9-ka bilood aan soo sugayay laygu yiri wuu shafeecay, marna ilmihiioo dee si kaleba ah oo korkiisu saa u googo-an yahay aan arkoon shoogsanahay buu soo garaacay. Markaas wuxuu igu yiri ilmaha yar adigaa dilay.
Yaa.
Ilmaha yar adigaa dilay. Aroortii waxaad ku quraacan jirtay canjeelo iyo bisbaas, bisbaaskii baa markaa ilmaha yar saa u galay.
Hee.
Bisbaaskii baa ilmaha yar googooyo, ilmaha yar adigaa dilo, caloosha ku dhex karsaday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Adkaatay. Haya.
Cabdiqaadir oo hadal umaan celina, waan ooy. Hooya taleefonkiiga qaaday, markaasay ku tiri waan ku baryayaa, ilmahan inantan yar iyadii baa ilmo ah, mar dambe waxaa ha ku odhan. Ilmahan Ilaahay baa qaatay, Ilaahay baa kaxaystay, Ilaahay baa markii horena idin siiyey, isagoo meyda buu dhashay, iyadii baa ku sigatay, wuu idiin shafeecay. Ilmaha adduun iyo aakhira baa loo baahan yahay.
Haya.
Xoogaa markaan joogay baa lay diray, tuuladoodii baa lay diray. Cabdiqaadir oo labadii islaamada meel taagan ba waxay leeyihin Haa, waan ku noqday, waa ninkaygii.
Ma ninkii baa ku noqotay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Labadii islaamood ee meel taaganba waxaa laga dhaadhicay tuuladii, waxa loogu sheekeeyey bisbaas bay cuni jirtayoo ilmihii bisbaaskiiba ku gubtoo caloosha ku ka fadhaca. Labadii islaamood ee meel taaganba waxay leeyihiin ilmaheedii iyadaa dishay baa layidhi.
Haya.
Cuqdad baan u dhintay.
Haya.
Gurigii baan iska joogay, $100kii baan qaadanaa, xaaladdu sidii bay noo jeexjeexday. Maalintii dambe
Marka adigu waad ku faraxsantay soo maa, Faadimo?
may, kuma faraxsanin, laakiin maadaama aan jacayl ku guursaday, gurigaygu u horreeyana uu yahay, waa hiblaayo waa la soo furay baa xoogaa yar adag.
Haya.
Marka ma doonayo gurigaygu inuu iga burburo.
Fariid wallah.
Cabdiqaadir, maalin baan waxaan ku arkay markaa jeebkiisa ayaa waxaan ka saaray wax yaroo budana ah oo budana aan ahayno bac yar ku xidhan. Wixii baan ka ursaday, wuxuu qarmuuna, aad buu u qarmuun yahay.
Adkaato. Yaa.
Wixii baan iska qaatay, halkan dacalkan gashaday, wixii baan garan waayey. Waan baxay, waxaan soo noqday kii oo gurigii fitir faatir u kala qaaday. Gurigoo dhan saa isku dhex yaalla. War maxaa ku alaab baa iga luntay. Oo alaabta kaa luntay maxay ahayd? Alaaban qof u hayay baa iga luntay, alaab muhiim ahayd baa iga luntay. Markaasaan intaa soo saaray kor matana haaf intuu iga siiyey buu yiri, maxaa adiga kuu geeyey? Yaa ku yiri taabo? Yaa ku yiri agmar? Markaasaan ku iri oo muxuu yahay? Markuu arkay inaanan garanayn wax ayuu isdejiyey. Marka hore wuxuu islaa way garanaysaa.
Haya.
Markaasuu yiri haa, inan baa ii dhibtan saaxiib nahayo, alaab muhiima weeyaano, inan baa iska laho. Marihiibu xidho, deg deg buu u baxay.
Guys, maxaa u malaynaysaa? Waa darooga dee, waa xashiish. Inta la waa xashiish, qosolka taabta. Ilaah baan ku dhaarto, waa xashiish. Faadimo taa caawa la dilay, kawligaga siiyey. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadir oo iska aamusayo, cidna maan weydiino, cidna ma odhan wixii muxuu ahaa, wixii maan dabagelin, mana aan garanaynin. Muddo haddaan joogay oo ay muddo ka soo wareegtoon gurigii sidii u wada deganahay oo inanka dabeecadiisii isbedesho, inankii xidhxidhan yahay oo hooyadii hadday wax yar samayso, dee kolley waa islaan sodoha barh baa khayr qabee, marka ay in yar igu yara adkaato uu leeyahay hooyaday saa islaantii soo raacay, aanu xitaa hubsanay maxaa hooyadaas samaysay, maxay hooyadaas tiri, maxaa dumarkan dhex yaalla, oy dabeecadiisii isbedesho, inankii qalafsanaan la soo baxay oo aan iskala socdo ayaan lootarigii labaad xiray. Xanuun baa dareemay, shaybaadhkan tegey, lootari baa laygu soo sheegay. Ilmahaygii hore waan ku faraxsanaa inaan ilmo qaaday, inaan ilmo dhalayo, inaan xaamilo ahay, inaan xaaladaha jeexjeexay u soo sabro, waxaasoo dhan. Laakiin kan sidii qof naxay dhintay looga naxo ayaan uga naxay, leanoo ilmo aan nafaqo ku haysan oo naxariis ku haysan oo $100kii uun guriga kuu yaalo.
Haya.
Muddo markaa sidii ka soo wareegnay
Hmm.
ayaan habeen waxaan arkay Cabdiqaadirow
Haya.
isaga oo uu baxay. Rabadaan baa soo gashay. Rabadaantii markay soo gashay wax maalintii oo dhan uu hurdaa.
Haya.
Marka saa loo afruu baxa, naqaab baan ka daba xidho, waxaan isiri malaa naaguu aadaaye, bal meeshuu aado caawa soo hubi.
Haya.
Waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday, kabar jaad buu istaagay. Markaa jaadna kumaan ogey.
Yaa.
Jaadna kumaan ogey. Marka inta aanu kabarhkan jaadka aadin, islaan jaarka waxay igu tiri dukaanka noocaasa waxaa ka bannaan shaqaalaa ka bannaan, ninkaagu ha u shaqo tago.
Hmm.
Dukaankii baan u diray, dukaanka wuu ka soo shaqeeyaa, lacagna ma arko. Wuxuu igu dhahaa lacag layma siino, weli ka shaqo fiican kamaan bilaabino, weli may bahalkiyoobino. Waan dabagalay, waxaan siri naaguu aadaya. Marka aniga masayr baa ii daaran.
Haya.
Kabar jaad buu istaagay, jaad buu ka iibsaday, taleefankiisu lacagtii ka diray. Waan arkaa markaa meel baa saa u taaganahay.
Haya.
Isagoo meeshii raba inuu galoo fadhiisto baan taleefanka ka garaacay. Xagaa joogtaa? Istuudiyaha noocaasaan jooga. War istuudiyaha anaa joogay, xagaa joogtaa? Maxaad istuudiga ka soo ma waxaad ka qaadanaysay fiidyow? Waan soo socdaa halka haddaan kuugu imanaya, waan u dhowahay. Jaadkiiba wuxuu u dhiibtay inan, waan arkaa istuudiyahu buu yiri.
Haya.
Waxaan ku weydiiyey jaadka dalka ka iibsanaysay yaa cuna?
Haya.
Wuxuu yidhi wiilkii saaxiibkayaan u dhiibay, miyaad arkaysay? Wiilkaan u dhiibayay baa iska leh. Oo lacagta taleefankaagaad ka diraysay $100kaa baad nagu xakaarisay oo shilin ma haysana anaguba, xagaad ka keentay?
Haya. Hmm.
Shantii doolar ee u horreysay maanta dukaankan aad ii dirtay aan ka soo helay ayay ahayd oo wiilkaasaan jaadka kaga bixiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Reerkiisii waa baahan hadda.
Haa.
Haya.
Haye baan ku uri, gurigii baan iska tegaya. Haye, gurigii iska tago, uu kaxeeyo, gurigii uu geeyo, uu iska soo noqday. Markuu soo noqday xoogaa maqnaa ayaan dib u soo noqday. Ilaa meeshuu iminka fadhiisanaya waan arkay, waxaan rabaa inaan hubiyo balwadda mise gaale mise cid kale.
Waan soo socday, waan soo socday, naagtii baan mid wax weydiinaysa iska dhigana, qaab baan xidhanahay. Meeshaan eegayaa markaa ilaa niman baa fadhiya, ma geli karee. Waxaan arkay shaadhkiisii iyo saacaddii gacanta ugu xidhnay.
Haye.
Taleefankiisii baan garaacay, gudihii buu ka dhacay.
Haye.
Waan ka soo tegey, gurigii baan imi. Gurigii haddaan iman xoogaa joogo, Cabdiqaadirow, oon arkay dee imika in balwadii isagu uu leeyahay waxna aanan ka qaban karay oo laakiin jaadun markaa moodayo, baa habeenkii dambe suuligan soo aaday, koore tobanadii habeenimo ahayd. Suuliga markaa waxbaa ka dhex baxaya, qiiq baa dushiisa ka murh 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 kale. Wax qarmuuna waa lagu dhex cabaya.
Inaa lilah, ninku xashiish buu cabaaba. Haye.
Waxaan ku yidhi markaa ina yaroo walaalkiisaa guriga joogo, waxaan is leeyahay kii walaalkiisaa gurigii waxaan qarmuuna ku cabayaa muxuu ahaa, muxuu suuliga waxaan ku qarsanayaa muxuu yahay? Guriga waan ku soo noqdo, carfisaan qaato, suuliga baan hortaagan. Waxaan rabaa markuu ka yar ka soo baxo inaan carfisada intaan iskaga buufiyo aan isticmaalo suuliga.
Haye.
Asagii baaba ka soo baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
War war waa maxay waxaanaad cabtay?
Haye.
War maxaa kaa khaldan? War mar nin mas'uula miyaadan ahayn? War markaasuu may raalli ahow, indhihiisu waa footariyo. May raalli ahow.
Haye.
Waxay ahayd waxaan waxa weeyaan waa sigaar buu ahaa, maxay buu ahaa, raalli ahow. Waan xanaaqo, maryahaygiibaa man qaatay, shalmad baan qaato, waan baxayo, waan kaa tegayaa, waa kan. Way daba ordaya markaa, way soo celinaya, may walaa raalli ahow, walaa soo noqo. Jacayl iima soo celin, wuxuu is leeyahay ku khashifid.
Haye.
Cabdiqaadir waa ninkaygii iska soo raaca, iska soo noqday, maslaxaadiisii qaatay.
Ninkaagii?
Ha, gurigii baan ku soo noqday.
Haye.
Gurigii markaan ku soo noqday oon xoogaa jooga baan maalintii dambe waxaan helay wixii bacda ku xidhnaa. Inan jaarkaa baan markaa ugey, waxaan ku uhi walaaloy, waxan waa maxay? Markaasay ku tacawudu bilaahi mishaa, xagaad ka keentay? Markaasaan ku wadadan ka helay walaal. Muxuu halkaa bishinta hoosteedaa la gashadaayo, qofka cuna bishintaa googo'da oo sanbabadaa maxay noqda oo halkaasuu aakhirka u dhintaayo, cudur xun baa laga qaadayo, qofka xitaa lagu ag cabo oo balaayo iiga sheekaysa.
Haye.
Waanu tegey, waxaan ku uhi war waxan waa maxay? Wuxuu yidhi, kaan waa faytamiin, faytamiin A baa la dhahaa.
Yaa.
Faytamiin A baa la dhahaa, faytamiin weeyaan.
Haye.
Waxaan adigu waxaan madaroogaad moodaysaa, waxaan waa faytamiin.
Haye, adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, noloshii igu sii adkaatay. Hooyaan la hadlay, waxaan ku dhinkan halayga furo. Waxay ku tiri may, anigu magaaladan caan baan ka ahay, inanteedii baa shalay la guursaday, maantana la soo furay, layma odhanayo gurigaaga joogoo dhaqo. Markaa weli umaan sheegin inuu ninkan balwad leeyahay, in xaaladiisu halkaa tahay, waxaas oo dhan weli maan gelin.
Haye.
Aabbaa imanaya markaa, aabbaa imanayay. Gurigii baan hooyo la sharaxayay, gurigii baan hooyo la sharaxay. Anoo markaa gurigii aabba joogo, aabba taleefon weyn uu ii keenay, ayaan ciwaankiisii Facebooka ka galay.
Haye.
Ciwaankiisii Facebooka markaan ka galay, balwadii waxaaba dheerba, waxaan ugu tegay bahal gabadhahoo aniga hortay ay wada sheekaysan jireeno oo ku leeyahay xabiibi laabtaadii baan u xiisay, xabiib goormaad magaalo hiblaayo ka imanaysaa? Oo gabadhani waaba gabadh laysku farxashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa.
Alla xabiibi laabtaadii baan u xiisay, laabtaadaa marka aan galo adduunkaba waan ilaaba, wax kalaba ma xasuusto.
Ole kaasoo ka cudur kuu keenay. Bal ka waran hablow, ninkaagii oo gabadh kale kool ka qabtay oo xaaraana oo aanu qabin, ma la sii joogi leydeen? Ma la sii joogi leydeen? Jidhkaabaa ku dubaaxinayay. Ku soco.
Cabdiqaadir waan soo orda, waxaan ku yidhi war waa maxay waxani? Taleefonkii intuu hafiga siiyey oo ciwaankiisii dhiliid ku qabtay buu yidhi taleefonkaada adigu iska leedahay, aniguna ciwaankaan leeyahay. Ciwaankayga ciddaan doonaan kala hadlayaa, adiguse taleefonkaagaad leedahay oo ciwaankaa doontaad ka furan kartaa. Mida kale, gabadha tan aad ka hadlaysaa iminka magaaladaba ma joogto, egaskaygii bay ahayd, waxay doontaan hadday laabteeda gasho iyo haddaan anu laabteeda galay, hadda ma joogto.
Haye.
Markaa taleefonkaagaad leedahay, taleefonkaaga hoo, ciwaankaygana xaq uma lihid inaad furato, waxa ku jiraana aragto.
Haye, waa runtiisa, laakiin telefoonka ninka inaad eegto xaq uma lihidin hablow, ka jooga. Waa idiin sheegnaa inaad eegto xaqba uma lihidba. Mana saaxin horta.
Xaq baan u leeyahay inaan eego waa qosolka, xaq uma lihi inaan eego waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir ow, taleefankiisa maba baadhina, ciwaankiisii baan taleefankayga ka dhex furay. Haf intuu iga siiyo ciwaankiisa delete ku qabtay biir taleefankaan leedahay, anna ciwaankaygaan leeyahay. Waxaan is iri markaa go'aan baa ka qaatay, aabbaha waa kan imaanaya haddar yimi, bil ha nasto. Aabba markuu bisha nasto warqadii iiga qaad ku dhe ninkan. Aabbaha hadduu kaa tago, qofka keliya ku garab taagan waa aabbaha. Aabbaha hadduu kaa tago, qof dambe oo ninka kaaga qaadaya warqad ama kuu hiilinaya ma jirto. Royal waxaa dhacday maalintii dambaan waan adkeysan waayey balwadii, waxaan adkeysan waayey dumarkan uu la sheekeysanayo, waxaan adkeysan waayey shaqada yar wuxuu ka soo helo jaad iyo maxay ku cunayo. Noloshii baa igu adkaatay. Waan u tegey fagin anigoon cidna wax odhan inaad warqadayda aayar siiso. Ha ku fikirin buu yidhi warqad. Habeenkii iska seexanay, subaxii markuu waagu saa u baryey baan kiciyey, soo fadhiiso, warqadeedii baan rabaa. Markaasuu yiri wax warqadan ku siinayo mahay kuma jirto, soo kumaan odhan, maxaa igu kaa taagay? Warqad ku siin maayo de. Aabbahay baan markaa garaacay, taleefonkii ka wacay. Aabbow, naftii Ilaahay baa i haysaa, ha iga tegin biliis, waan ku baryaa, ninka warqadda iiga qaad, ma arki kare. Markaan leeyahay aabba la hadlayo, taleefonku iiga dhifanaya, wuxuu rabaa inuu taleefonka iiga dhifto.
Haye Faaduma, ma ku saxsantay furniinka mise ku khaldantay guys? Ma ku saxsantay mise ku khaldantay? Xamdi lagugu dhufyo kuwaay maalmahan ku salaama. Haye.
Markaasaa waxaa leeyahay hay taabanin, hay soo dhowaan. Markaasuu aabba markaa wuxuu mooday markaan leeyahay hay taaban, hay soo dhowaan, de waan caburay caburay caburay, de qof caburay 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 oo nafisaya ayuu wuxuu yidhi sameecadda ii fur aabba. Sameecaddii baan furan ku yidhi gabadhaydu anay ila hadlaysaa, agteeda haddaad timaado ama aad taabato laba nin baynu nahay.
Haye.
Aaba, maxaa kugu dhacay? Aabo, ninkan ma doonayo, warqadaan rabaa inaad iiga qaado, biliis maanta ii garab istaag, ha iiga tegin. Se wuxuu igu yidhi warqad kuma siinayo. Markaasuu yidhi aaba dhegeyso, hooyadaa baan kuu soo dirayaa, hooya hadda guriga kuugu imanaysa, iyada wixii jira u soo sheeg, gurigaagana joog. Yaan la odhan odaygii baa gurigii dumiyey. Wixii jira hooyo u soo sheeg, hooyaa markaa ii keenaysa wixii xala iyo wixii jira iyo wixii aad isku haysaa. Hooya ii timi, hooyaan ku idhi kaama hadho.
Haye.
Aabahay ii gee wixii jira, aabahay baan u geynaya. Aabbaan u tegey, waan u sheegay inuu balwad leeyahay, waan u sheegay inuu naaga daba socdo, waan u sheegay inaanu shilina siin, waan u sheegay inuu waxa shilinka uu soo helana balwad iyo suuqa uu ku galo.
Haye.
Waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi kaalay, walaalkaana soo kaxayso, gabadheeda tan ii fur. Iyadaa shalay ku keensatay, maantana iyadaa ku diiday, warqadeeda degdeg ii maqashay.
Yaa.
Warqadeeda degdeg ii maqashay. Markaa wuxuu yidhi waan markii dee xoogaa ay horta maslaxaad isku dayeen inay galaan reerkayga waan rabaa, xaaskayga waan rabaa, waa kano. Buu yidhi anu markaa daaqadan ka dhegaysanaya. Buu yidhi gabadha waan furay, dalqad baan ku furay. Markaas aabow dalqad keliya waxba maahe, laba iiga qaad. Daaqadan dhegta ku soo hayay.
Adkaatay, adkaatay. Laakiin aabbahaas ma aabbo fiican baa mise aabbo xun? Aabbaha inantiisii furniinka u doonay waa aabbo wanaagsan, waa qosolka, waa aabbo xun, waa oohinta, waa aabbo rijaal ah. Aabbu waa inuu inantiisa ka warhayaa, waa sax weeye. Ku soco.
Cabdiqaadir oo labadii dalqadood baa layga qaaday. Reerkii waa iska baxeen, halkii baan joogay, ilmihii labaadna caloosha ku dhex dhintay. Xoogaa markaan joogay ayaan maalin suuqa waxaan isku aragnay egaskaygii ijeclaa kaad caawdha sugayseen.
Laa xawla walaa quwata.
Baa suuqa ku arkay.
Ninka khiyaamaysay.
Haa. Suuqa markaan ku arkay buu igu yidhi ii waran, waa si xun baad ii gashay, waan maqlay inaad guursatay, guurkaaga xitaa iimaad soo sheegin, xitaa qofka waxaa la dhahaa calafaa kaa awood weynaaday, waxaasoo dhan imaad soo odhan, laakiin still weli sidii baan kuu jeclahay.
Yaa.
Saasuu igu yidhi still weli sidii baan kuu jeclahay, walow aanad waxba ii soo sheegin, aanad odhan xitaa calafaa kaa awood batay soo odhan, weli sidii baan kuu jeclahay.
Waaba sanbac kaasi. Hablo kaama guursan laydin hadda haddaba. Waa kii berigii sidii idiin sugayey, idin jeclaa, labada jeer aad khiyaamayseen, lacagta idin siiyey. Kaama guursan laydin hadda. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ha ii jeclaado sidii ha ii jeclaadee.
Thank you, Farxiya.
Wuxuu leeyahay xaas kaluu leeyahay, xaas buu isna guursaday.
Yaa.
Intaan anugu meelahan silcayay ee balwadda iyo naagta u dhexeeyey buu isaguna gabadh guursaday markuu i waayey. Markuu ogaaday in la guursaday.
Maasha Allah, habluhu caawa waa miyaro miidhan caawa habluhu. Habluhu waa miyaro miidhan. Waan guursan lahaa waa oohinta, ma guursadeen ninka gabadha qaba waa qosolka. Ku soco, isbedeleen noobay soo wada taabteen hadde. Ku soco, Faadimoy.
Wuxuu yiri markaa waxaan doonayaa inaad maadaama weli sidii kuu jeclay ninkaagii me waanu kala tagnay, ma kala tagteen? Haa, anigu weli halkii baan kuu fadhiyaa, sidii baan kuu jeclahay. Waxaan doonayaa inaad labadiina waa idinka bixi karaa, adigana waan ku dhaqan karaa, gabadheedana waan dhaqan karaa, xaaskayga labaad ii noqoto, jacaylkayga adigoo inan aan kugu waayey, adigoo single mother inaan kugu helo.
Waa runtiisa. Waa runtiisa, maasha Allah.
Cabdiqaadir oo may baan ku idhi, maadaama aad guursatay gabadh, gabadhaada Ilaahay ha kuu barakeeyo, xaaskaaga kama daba imanayo, hore u soco.
Hmm.
Xoogaa baan garoobeeyey, inan baanu isbaranay.
Hmm.
Inan baanu isbaranay ee group markaa faamil ku leeyahay isku baranay, Yurub jooga. Inankii baan sheekaysanay.
Hmm.
Inankii hortiiba haddaba inankan hadda aan sheekaysanayno hortiiba jacayl ma soo arag.
Yaa.
Inan baan waxaan isku baranay group reerku leeyahay, gruubo reerku leeyihin baan isku baranay. Gruubkii qayban anigu ku jiray baa isagana lagu soo daray. Waan isdhex galnay, waan sheekaysanay. Markii hore faamil bay ka bilaabantay, markii dambena jacayl bay u xubsiibatay.
Hmm.
Jacaylba hortii ma arag, sheekaba hortiis ma soo arag.
Adu markaa adu markaa adu markaa een, een, wa- qalbigaaga waa maqaaxi lagula leeyahay marba qof soo gelayo.
Walaahi qalbigayga maqaaxi ma noqone, marba qofkii yimaado unbuu soo dhaweeya. Waan qalbi fiicana, marba qof aan u goglaa,
Haye. Haye.
marba qof ayaan u goglaa qalbigayga.
Hmm. Hmm.
Deetana waxaa dhacday
Haye, makaan baa qalbigaaga marka.
marba qofkii yimaadaan u goglaa, roog cas u goglaayo. Inankii waan jeclaaday, inankii wuu jeclaaday. Inanka keliyaata iga taxadara ee haddaan xanuunsado caafimaadkayga markasta ka fikira, ee waxaan subaxii cuno, waxaan duhurkii cuno, waxaan habeenkii cuno, waxaan xidho, halkaan maro, halkaan fadhiyo, wax kasta i weydiiyuu noqday.
Haye.
Inankaas Cabdiqaadir oo jaarkaaga weeyaan, inankaa bash baan isku nahay. Inankaasna maalin dhow gabadhaas isguursanayaan, arooskoodana way inaga soo casuumi doonaa. Sheekadaasina halkaasi ku dhamaatay.
Yaa.
Yaa reerkaasi maalin dhow isguursanayaan. Inankaa inantaa hambalyo u soo dhaha, insha Allah inay kii ay ku degaysay kaasi uu noqdo. Waan u rajaynaynaa, waan u rajaynaynaa.
Adkaatay wallah.
Cabdiqaadir oo 20-kaa daqiiqo sheeko yaroo maray run iisoo dhiibtay ma ku socdaa?
Haa, ku soco caadi waa.
Oo 15 daqiiqo meelahaas unbay noqonaysaa.
Guys, guys, sheekadii part 3-gii Ugaaso haddaa tegaynaa YouTube-ka. Haddii dhaadhaa. Diyaar ma guys?
Insha Allah. Faadmay, in yaran kaa dhex gale, waxaan ku yidhi walaalo, fariin baan kuusoo qoran, kuusoo dhigay, maxaan ku dhahaa, TikTokkaada ka dhex eeg message.
Waan kuu soo jawaabay walaalo.
Waad mahadsan tahay.
Walaalo, waan kuu soo jawaabay walaalo, lambarka iga soo
Guys, part 3-gii Ugaaso waa part 2-gii maaha, again and again xalay maad joogin miyaa? Part 2-gii xagga ka daawo live-ka. Part 3-gii diyaar muutiin caawa Ugaaso xalay iyadoo ooyeysan joojiyey sheekadeedii. Ilin xalay Ugaaso waa tii nagu oyday. Waan yidhi jooji jooji Ugaasi jooji. Yaa! Naa Ugaaso jooji waan iga dhahay. Wallaahi billaahi cabsi cabsi bay ahayd. Ugaas may maqashaa? Ugaasoy ma istaxataa? Ku soco Faadumay.
Maryan ma joogtaa? Maryan gacanta soo taag. Cabdiqaadir ow, waxaa jiray oday adeerkay ah, inaan adeerkayo markaa kuray ahaayo, markuu saa u soo kacay ee qaangaadhka noqday wuxuu noqday qalqaali fawdo badan oo marba meel ka soo go'o, marba gidaar ka soo go'o.
Haya.
Deetana aabahay iyo ayeeday iyobaa celiyo isugu tago oo war fadhi, war ha tegi, war ha bixin. Inankii maalintii dambe gabadh buu la sheekaystay, gabadh buu jeclaaday, gabadhii buu meherxaday.
Haya.
Gabadhii markuu meherxaday, sheekadani aad bay u adag tahay, waana sheeko yaroo gaaban. Gabadhii markuu meherxaday, annagoon markaa ogeyn, xaafadoon ogeyn, gabadhii ay gabadhuna aad u jeceshahay, isaguna uu aad u jecel yahay, Ayaa marka waa tuu qalqaali noqday, waxa la qoray askarta ciidanka Itoobiya ayaa la qoray, adeero.
Haya. Haye. Mhm.
Waxaa dhacay markaa dagaal Itoobiya iyo Eritrea u dhexeeyey, maxaabiistii la qabtay buu ku jiray.
Haye. Haye.
Annagu markaa maanaan ogeyn Eritrea qabsatay, Eritrea xabsi ah buu galay.
Waa gartaa.
Raadinay dhaawaciisii, meydkiisii raadinay, meel kasta ka raadinay. Gabadhan uu meherxaday anagu aqoon uma lihin. Magaca uu noo sheegay qansaxay tahay uu noo sheegay, inay uur leedahay uu noo sheegay, laakiin gabadhii nooma keenin, nama soo barin.
Haye.
Raadinay odaygii adeero, raadinay, meel kasta ka raadinay, dhakhtar kasta ka raadinay, meydkiisii weyne, nolol iyo geeriba ku weyne.
Haye.
Axankiisii iyo agaskiisii baa la dhigay, inuu dhintay baa la qoray, tacasi baa loo dhigay, waa loo duceeyey, waa laga sabray.
Haye.
13 sano, 13 sano ayuu jeelka ku jiray. Madaxweynahan markaa hadda Eritrea haysta markuu wadanka yimi oo qabsaday ayuu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiistii jeelasha ku jirtay, isagoo markaa Luka dhaawacmay, lugtii bire loo geliyey, dhakhtarkii ku gaboobay, isa soo bedelay baa Itoobiya laga soo dejiyey.
13 sano.
13 sano. Marka anaga ka quusanay uu dhintay, qof kastoo hadlaaba marxuumkii buu dhahaa.
Mm. Mm.
Gabadhii markaa uurka u lahayd meel kasta waan ka baafinay, BBC da maalin kasta qaybta baafintaan tagnaa. Gabadhaas heblaayo hebel hebel la yiraahdo oo halkaas oo halkaa markii noogu dambeysay joogtay, maalin kasta waa la baafiyaa. Gabadhii wax jawaaba kama helno.
Haye.
13 sano kadib buu noo yimi adeeroo weynaadayoo 13 sano xabsi ku jirayoo isbedelayoo, waa ta ayiidii kooma gashay, waa ka aabba kooma galay, dee qof dhimasho lagu tirinayay oo isagoo noola soconaya kuu yimi.
Haye.
Alxamdulilaahi, halkii markuu joogo waa ka yiri gabadhii heblaayaan raadinaya. Gabadhii heblaaye anaguba raadinayo weyne.
Mm.
Gabadhii buu raadiyey, gabadhii buu raadiyey, gabadhii buu raadiyey, gabadhii buu waayey. Wuxuu yidhi guursan maayo jacaylkii heblaayo darteed, inta aan noolahay saasaan u fadhiyaya, iyada jacaylkeedaan ku noolaanaya.
Haye. Jacaylka markaa uu raadinaya waayo adiga mana hayn.
Maya, adeerkay weeyaane, meel dambaa ka soo gelaya anigu ya.
Haye.
Adeerkay xaaskiisiiyo uur ule markii la xidhayeyna ay ugu wardambeysay, annaguna aanan aqoon u lahayn oo meherxad ku guursaday.
Mm. Haye.
Wuxuu yidhi la'aanteeda naa kalena guursan maayo, nololna samaysan maayo, iyadii baan u fadhiyaya.
Waa gartaa.
Markuu in muddo ah joogay oo guur diiday oo guur loogu taag waayey ayay maanta dambe ku tiri farducoyo far habaar, ama gabadh guurso ama habaar qaado.
Mm.
Gabadh baa loo guuriyey aanu markaas isagu ku niyad samayn, rabin, doonayn. Xoogaa markuu gabadhii qabay ayaan anigu markaa anigaygan idinla hadlayo Marya Ruuna, inankii aan calafka wadaagnay sheekadiisa hore aan ka sheekeeyey baan isguursanay.
Haye.
Ilmihii koowaad baan u dhalay, qaxoontigaan tagnay, Maraykankaana qaatay.
Haye.
Maraykanka haddaan tagnayoo markaa aan qaxoontinahay ayaan Islaam baan u tagaa, adeeg ka soo qaataa oon ku xidhanahay meheradeeda.
Wacalaykum salaam calaykum.
Islaantan islaantan meheradeeda waxaa hor fadhiya ina yaroo qurux badan oo maskaxiyan ah oo isla sheekaysta oo waalan oo islaantaa meheradeeda, islaanta waa islaan Soomaali, islaantaa meherada horteeda iska fadhiya.
Haye.
Inanka yar markaan arko waxbaa ii jiidanaya.
Waxba kugu jira ijiitaa.
Inanka yar lacagta adeega aan wato kala bar baan siiyaa, inanka yar waan la hadlaa, islaantan ku dhada inanka yar waa ayo, markaas waxay ku tahay wiilkan yar waa Soomaaliyo, hooyadiis ayaa dhimatay oo hooyadiisu aad u jeclaayo, hooyadiisaan xanuunsatay oo in badan hayayo. Maalintii dambe baa hooyadii lagu yiri way ladan tahay, orod iska tag jaamacad intay u soo baxday. Jaamacaddii markuu saa u tegay baa lala hadla oo lagu yiri hooyadaa way dhimatay.
Haye.
Deetana inanka yaraa uu isku dhuftay, halkii buu maryihii ku dhigay. Markaa inanka yar wuu xanuunsanayaa.
Haye.
Inanka yar wuxuu u eegyahay walaalkay oo saa looga soo jeexay.
Yaa.
Walaalkay buu u eegyahay oo saa looga soo jeexay.
Adkaatay. Haye, armay iyadii dhashay.
Inanka yar markaan saa u eegaba, inanka yar waan u diirnaxayaa, inanka yar lacag baan siinayaa, ka yar waan u dhowaanayaa, ka yar marba agtiisaan tegayaa. Ilmahayga yar ula ciyaara, abti buu ku dhahaa. Markaas waxay ku tiraahdaa naa wuu waaran yahay, ilmaha yar ka soo qabsayuu kaa diline.
Haye.
Haye.
Markaasay igu tiri inanka yar waa reer qansaxo oo reer qansax yuu ka yahay, reer qansax kale kasii yahayo oo yuu kasii yahay, reerkaasuu kasii yahay.
Haye.
Oo hooyadii maxaa la dhahaa? Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa ee waxaa la odhan jiray heblaayo hebelo ee waddanka noocaasi kasoo jeeday.
Haye.
Waxaa igu soo dhacay markaa gabadhii aabahay baafin jiray adeerkay qabi jiray.
Haye.
Inankan yar yaa ka mas-uulo, inankan yar reerkoodii waa ayo, yaa hadda haysto, ayadiisa haysata, ayadiisa ii geysay.
Mhm.
Ayadiis markay ii geysay, inankii yaraa markaa gurigii ayadiisu markaa joogaayo, kaygii yaraa buu sitaa, abti buu leeyahay, abti buu inanka yaraa ku leeyahay. Haddaba wuu waalan yahay, wuu isla sheekaystaayo, dadka xitaa wuu laaya.
Yaa.
Wuu laayaa dadka, wuu waalan yahay, maskaxiyan ma caafimaad qabo.
Haye.
Deetana islaantii baan fadhiisana, waxaan ku nidhi inanka yar nooga warrano. Waxay tihi inankan yar gabadheedaa dhashay, hooyadii saasaa ku dhacday, saasuu u waashay, nin bay waa isjeclaayeen bay guursatay, ninkii wiilkii ilmaha yar iyo hooyadiisba uu isku dayriyey, dib ulamuu soo hadal.
Alxamdulilah.
Markaa waa kaas.
Haye.
Inankii bay noo sheegtay, inankii waxaa la dhahaa hebel hebel hebel, aabihiis hebel hebel baa la dhahaa. Markii noogu dambeysay halkaasi gabadha isku guursadeen. Waxay siisay informationkii oo dhammaystiran. Inankii wuxuu noqday inankii adeerkay dhalay.
Haye.
Wadankii baan la soo hadla, waxaan ku idhi inankii yaraa baan helay, hebel baan helay, adeer dhalay. Way rumaysan waaye, waxay dhaheen tii iminka ha tagtay, hadda tagtay, way waalatay.
Haye.
Gabadha xilligaa la waayey xaggay kusoo heshay, xagguu taagnaa, xagguu ku sugayay?
Mhm.
Waxaa dhacday inankii markaa inankii yaraa baan ku dhigay, inankii yaraa baan laabta geliyey. Inanka yar markaa uu isku qoslayaayo, dee qof maskaxdiisu joogta maaha. Islaantii waxaan ku idhi inanka yar na siiya oo wadanka maxaan idinku aaminaynaa bay dheh. Waxaan idhi aan tigidhka bixino, Ardisababa ha tago, walaaladiis ha kaxeeyaan, aabihiisna ha yimaado, DNA ha loo kala qaado.
Haye. DNA sidaad u leedahay waan ka yaabaa DNA. Haye.
Haa. Dabeedna waxaa dhacday inankii yaraa waan dirnay tigidhkii, annagoo qaxoonti baan markaa waxa maanaa haysan, waxaan bixin karaynay, walaaladiisaa kaxeeyey, aabihiis baa yimi, dheecaankii baa loo kala qaaday, waa is yeeshay.
Mhm.
100% adigaa dhalay baa lagu yiri.
Yaa.
100% adigaa dhalay baa lagu yiri. Adeerkay oo intaa ka quustay oo guur u diiday oo intaa uu jeelka, intaan jeelka ku jiray 13-ka sano buu yiri, hooyaday xitaa maskaxdayda may soo geli jirin, gabadhii aan jeclaa iyo wixii ay dhashay ayaa maskaxdayda ku jiri jiray, markasta ka fikiri jiray.
Haye.
Adeer halkii buu ku dhegay, inankii yaraa laabta geliyey, ku dul ooyey, cunto cuni maayo buu yiri, biyana cabi maayo, isaga keliyaan daawanaya. Waa la kaxeeyey, cilaash baa lagu xidhay.
Mhm.
Cilaashkii markuu tankii walaalo, cilaajkii markuu xoogaa ku jiray, inankii muddo ku jiray oo quraan la saaray oo la daweeyey oo quraan la saaray oo quraan la saaray, inankii uu ladnaa.
Haye.
Waa naxdintii iyo shooggii markii hooyadiisa uu jeclaayo isagu uu hayay loo soo sheegay kaga dhacday. Maraykanka quraan waa lagu saaray, laakiin de sidii wadankii quraan saa u ballaadhan oo lagu saaray ma jirin. Mudduu ku xidhnaa cilaaj, quraankii baa la saaray, wuu soo ladnaaday, wuu soo laabtay wadankiiba. Waxaa la siiyey, adeer wuxuu siiyey markaa guri uu lahaabuu isaga ku qoray, hanti kaleu meesha ku lahaa isagu ku qoray, wax allaale wixii hanti uu lahaa isagu ku qoray si cuqdada uga ilaaliyo.
Haye.
Inankii isagoo ladan oo caafimaad qaba oo aan ku guulaystay oon anigu soo helay inankii intaasoo sane la raadinayay, dee soddoneeyo sane la raadinayay.
Qofka heshinoo mariyo run.
Ayaa maray, haa, Maryarun walaalkeed weeyaan, ayuu kusoo noqday Maraykanka. Marka waxay tiri qisada habeen qisa ay Asma ka sheekeynaysay baan kusoo xasuustay, qisadaa inay inala wadaagtay jeclaata ee gaaban.
Mm. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, qisadii ugaaso part 3gii diyaar mootiin? Are you ready, guys? Qaybtii ugu adkayd ee ugu dambeysay. Yaa diyaar mootiin? YouTube-ka aadaynaa, halkaasaa live ka noqonaynaa. Intaanu subscribe u hayn jaliska furta, saasuu igu soo dhaca isla hadda aan saa usoo furaya hadda, xaggaa igaga daba kaalaya. Saasaan YouTube-ka hadda u gelaynaa, part 3 ugaasan gelaynaa. Dhag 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 hadduu Ilaahay dhahdo. Calaykum salaam umumanaha, waa guuraynaa, na soo raac, waa inoo YouTube-ka guys. Part 2 xagga ka daawo Somali Latino. Okay guys, xaggaa inageeya